Ardayda wax ka barta jaamacadda Burco University ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si mug iyo miisaanba leh loogu soo dhoweeyey gobolka Sool. Ardaydan ayaa kulamo la qaatay dhigooda ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood. Kulankan oo ka qabsoomtay xarunta jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa ujeedkiisu ahaa isdhexgalka ardayda labadaasi jaamacadood oo xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo, iyadoo labada dhinacba ay ku dheeraadeen xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada jaamacadood ee Burco iyo Nugaal University.
Ha yeeshee haddeeraan sudhi sadarka jaadka iyo balaan subciya maansaba waxbay suuragelisaaye. Waa maanso silaax oo ka timi saabka qalbigiisa, waa maanso salaan oo la rabo inaad sacab guddoontaane, waa maanso sidii loo akhriyo loo sabcinayaaye. Waa maanso sidiiqiya ka timi abwaan suuban oo jirae, waa maanso soo dhoweyn oo la rabo inaad samaataane, waa maanso saamigii aqoon seeraheed yahay, waa maanso saxarka jahliguna.
Salaan kadib, run ahaantii farxad bay noo tahay, wanaag bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay sidaa qiimaha iyo qadarinta leh ee idinkoo isku duuban, maamul, arday, culimo oo aan loo kala hadhin, na lagu soo dhaweeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Kulankaa kadib ayay ardayda jaamacadda Nugaal University casho sharaf ugu sameeyeen Hotel Aran ee 252 midowda ardayda wax ka barata jaamacadda Burco University. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah midowda ardayda jaamacadda Burco, iyagoo uga mahad celiyey ardayda jaamacadda Nugaal sidii ay u soo dhoweeyeen iyo weliba casho sharafta ay u sameeyeen.
Waxaan leenahay Ilaahay jasaaka Allahu khayran, khayr hayna siiyo Ilaahay, farxadda haynoo siyaadiyo, xidhiidhkana Ilaahay ha sii wado, ha ka yeelo kii waara.
Annaga waxaa sharaf noo ah inaanu halkan idinla joogno, inaanu sidaa farxadda la idinla joogno. Waxaan jeclaan lahayn inuu waqtigu sii dheeraado, dee berri tooleyn saa dambe laga sii dhigee, dee macalaasaf, laakiin waqtigii baa naga dhammaaday.
Doctor Ibraahim Obsiye Cilmi ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay muhiimadda ay leedahay aqoonta, islamarkaana ardayda kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan. Ugu dambeyntiina ururka ardayda jaamacadda Nugaal ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin ay ugu talagaleen midowda ardayda jaamacadda Burco, taas ay ku guddoonsiiyeen Hotel Aran ee magaalada Laascaanood. Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.